Arrinta aan rabno inaanu ka hadallo oo shirka yagan uu ku saabsan yahay waxa weeye arrinta ka dhacday Gaalkacyo oo sixir bararka. Arrinta sixir bararka waxaan rabnaa labo weji bay leedahay. Weji waa wejiga lacagta nuxur tiray oo lacagtii inaan baahideedii ay dadka ka kaaftoonto, dadka ay isticmaalaan waxaa la yidhahda sahalka iyo EVC-ga iyo waxa la midka ah. Daraasad weyn iyo qorshaan ka wadnaa oo dowladoo dhan ay leedahay. Waxaan samayn doonaa qorshe aan annaga iyo isla garanno iyo hay-adaha ee lacagta qaabilsan in aanu qorshe ka keenno ka dowlad ahaan Puntland oo dhan. Ka gobol ahaanna waa diyaarsanay riboodkeeda iyo waxyaalaha ay ku fiican tahay lacagta in lagu dejiyo. Arrinta labaad waxa weeye waa arrinta sixir bararka oo lacagtu ay istaagi weyday oo gobolkan ay ka sarmartay lacagihii kale. Cillado badan baa la sheegay, laakiin wixiiba markaanu soo ururinay waxay noqotay wax un in suuqii la xadadi waaye ah. Waxaan rabnaa suuqa in la xadado, lacagta la qaato dadku ay qaataan, lacagta kale dadku ma leh oo lacagta Soomaaliyada ah lagamana maarmo oo qof kastaa waa u baahan yahay oo danyartiibaa u baahan. Waxbaa lagu iibsanaya, qudaartaa lagu gataa, baabuurkaa lagu raacaa, kabahaa lagu baalashtaa, danihii yarraa o dhan bay ku aadaa. Waxaan rabnaa lacagta in la qaato oo aan cidina diidin. Ciddii diiddana waxaan rabnaa inay noqdaan dembiilayaal, waana dembiilayaal. Sideedabana kiisaska lacagtu waa crime international, wuxuu la mid yahay kiisaska daroogadoo kale. Qofkii lacagta kiiskeeda lagu qabto waxaa la xukumaa xukunka daroogada iyo dadka dilaayaasha ah. Marka lacagta waxaa la rabaa dadku inayan diidin lacagta, sariflayaashuna ay qaataan lacagtii, sariftaan lacagta Soomaaligeed qaataan, dadka wax ku iibsashada in ay lacagtii qaataan oo aan lacagta la diidin oo lacagtu ay suuqa ka socoto. Tan labaad, waxaan rabnaa sarifku maanta laga bilaabo inuusan ka kormarin 4 milyan. Hoosna waa u wadaynaayo, haddee maalinba meel in la geeyuu rabaaye, wixii 4 milyan ka hooseeyaanu ku sii wadaynaa oo sarifku inuu dhacaan rabnaa. Waxaana rabnaa lacagta Puntland gudaheeda inay one uniform noqoto oo isku si Boosaaso iyo Gaalkacyo looga sarrifo lacagta. Isu socodkeeda xoogaa xanibnayna waa furaynaa oo waqti dhow baan furaynaa, laakiin waxaan gelinaynaa farsamo isu socodkeeda ah. Farsamada aan gelinaynaana waxa weeye inayan lacagta la rarayaana shar keenin oo dhibaato u geysan deegaamada kale iyo sarifka lacagaha inay dhib u geysan, dadkanana inay lacagtii u socoto oo ay lacagtii businesskeeda uu hagaago. Labadaba annagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna, waana ka wada hadalnay wasaaradda maaliyadda oo waxaan rabnaa inay lacagtaas aanu ay si xadidan u socoto, oo iyadana waa ku xogtaa stepka labaad aan qaadayno weeye. Stepkaas hore oo aan sheegay oo lacagtan kulligeed baahideedii tagtay oo sahal keliya la isticmaalayana, iyadana waxaan wadnaa hawsheedii oo si guud baan u wadnaa. Marka waxaan rabnaa maantay arrinta urgentiga aan rabnaa inaan ka hadalno weeye, ama maaragtay degdega ah, lacagtuna inay socoto oo aan la joojin. Ciddii lacagta inay diidda isku daydana hay-adaha sharcigu waxay amreen inay soo qabtaan oo xidhaan oo maxkamad saaraan. Maxkamadaha dadka lacagaha iyo lagu saaraana ma aha maxkamadaha meelahaas koo madaniga ahi. Maxkamadaha waxaa la saaraa crimeka maxkamadahooda weeye. Iyo sarifku inuusan 4 milyan dhaafin oo sariflayaashu ay lacagta dejiyaan oo sarifku uusan oo wax qof gacanta isaga haysto oo maalinba kunku rabo uu ku darsa uu noqdo sarifku meel la isla ogyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sida guddoomiyuhu gobolku sheegay, degmada Gaalkacyo sarifka lacagtu ma dhaafi karo 4 malyan. Qofkii lagu arko asagoo ka badan ku sarifaya 4 malyan, laamaha amnigu waxay amar ku qabaan inay xabsiga guddoomiyuhu sheegay ee crimeka oo la mid ah lacagta sharcigeedu uu yahay daroogadoo kale iyo maxkamaduba ay saaraan. 4 malyan ka badan cid ku sarifi kadha ma leh. Gaalkacyo waxay kaga duwan tahay Puntlandna ma leh. Waxaa kaloo ayadana ciidamada amnigu ku amran yihiin cid allaale ciddii lagu arka lacagta Soomaaliga iyadoo diidaysa, 1000 shilin baa ugu yara, xabsi in la geeyo. Lacagta sharciga ee ay leedahay Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Puntland, waa shilinka Soomaaliga.
Waxaan ka hormarinayaa aniga oo
Lambar 1 asagaa waajibna in wax lagu kala gato la qaato. Qofkii diida, laamaha amnigu amar bay qabaan inay soo qabtaan. Ayada ayaa wax lagu kala gadanayaa, ayada ayaana lacagta koobaada sharciga aan leenahay ah. Annagu doolar ma lihin, diinaarna ma lihin, dirhamna ma lihin, waa lacag qalaad. Sariflayaasha sicirka maalin walba say rabaan ka yeelayaan, subaxiina kicinaya, habeenkiina kicinaya. Sariflihii lagu qabto waxaan suuqa ka jirin asagoo wax ku sarifaya, xabsibu mutaysanaya. Wax lagala gorgortamayana maahan, cid lagala hadlayana maaha. Dadka ka shaqeeya Maciishada, ganacsatada iyo dadka ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha iyo nolosha hoose oo bini'aadanka degmada Gaalkacyana waxaa amar ku yihiin kuna amran yihiin lacagta Soomaaliga inay qaataan. Ciddiidi ka dhan male. Qofkii lagu qabtaa asagoo diidayana tilaabo sharciga ayaa laga qaadaya.
Waxaan kaloo ku boorinaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo ama ku ammaanaynaa sida wanaagsan ay amarada dowladda u qaateen oo amniga nogala shaqeeyaan oo shaqooyinkii muhiimka ah oo aan qabanay ay lafdhabarta uga ahaayeen. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in ay fuliyaan amarka kan oo loo arka wax ummadda dani ugu jidho, ay tahay xaalad khatara haddii khalkhal uu galo lacagta inay ka daran yihiin xitaa Al-Shabaabkii iyo waxyaalihii kale aynu shaqadooda haynay.
Waxaan ka hormarinayaa
Marka sidaa darteed in arrintaasi aada u weyn u ilaalin doono, ugana howlgeli doono, una xuuraami doono dadkii badnaa oo sirdoonka ay ku jahaysnaa Al-Shabaabkana aan u weecin doono xaggaas inay ilaaliyaan oo suuqyada subaxdii ku kalahaan oo sariflayaasha weliba ilgaara lagu hayo. Kuwo weliba waxaa jira sida Galmudug oo kale jooga oo iyaguna howlahaas waalaha oo ka shaqeeya iyo kuwo kaloo sariflayaal oo halkan jooga, intaba in ilaalo gaara la saaro. Ciddii lagu arko iyadoo 40 ka badan wax ku sarrifaysa iyo ciddii suuqa joogta oo diidaysa lacagta, intaba in tallaabo laga qaado. Go'aanka waa laisla qaatay, waana fulinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadku sidii hore ay yeeli jireen oo ilaamaha ammaanka u dhega nuglaan jireen oo wax ka maqli jireen inay yeeli doonaan, aan xarig iyo maxkamad iyo ciqaabeeb imaan doonin. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxay.